Wabarakaatu. Asxaabtay walaalaha ku xiran channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-ka DS ee digital security-ga, kana warramaya dhibaatooyinka computerka hela, si aad computerkaaga uga ilaalisay, ahna ahaa furihii laga gala cilmiga cyber security-ga. Tutorialkani waa tutorialkani 12aad. Tutorialkani 12aad maanta waxaan ku dhiganaa waxa virus la yidhaha logic bomb. Logic bomb, waxyaalaha su-aalaha commentiga noogu reeb, waxyaalihii dheeraada rabtay in laga jeel saarana, Ilaahay idankii somnetworkclass@gmail.com ayaad naga soo la xidhiidhi karaysaa. Logic bomb haddaan ku horeyno, logic bombku horta waa malicious program. Malicious program maxaa ka wada? Waa barnaamij dhibaato leh daadkaasoo it triggered, wuxuu shaqeeyaa barnaamijkan when marka a logical condition, xaalad logical, is met, ay dhacdo. Tusaale oo kale, waa barnaamij shaqeeya. Eeg, viruska waxaan naqaanay markuu virus computerkaaga helo, marka uu viruska computerka soo galo shaqeynaya, soo ma? Laakiin logic bomb sar maaha, waa virus, waxaan ka wada waa malicious program kaas oo laakiin inuu shaqeeyo ama uu howlgalo ama inuu dhibaato geysto shardi baa ku xidhan. Tusaale, waxaa ku xidhan oo kale a number. Waxaa la leeyahay wuxuu shaqeynayaa programkani marka qofka computerkiisa uu galo, qofka uu number 7 oo kale u taabto, ama markuu transaction ama qofkaas marka qof kale transaction ay iswaxisweydaarsadaan. Tusaale, wuxuu shaqeynayaa baa la odhanayaa logic bombkani ama wuxuu shaqeynayaa programkani marka uu hebel uu qof kale uu fariin u diro, ama markay gaadho specific time, markay date ay gaadho. Tusaale, waxaa leeyahay barnaamijkan wuxuu shaqeynayaa marka uu computerka ku jiro 12 cisho, ama barnaamijkan wuxuu shaqeynayaa markay saacaddu tahay 5ta galabnimo. Inta kala shaqeynaya ka dhiganta. Marka logic bombku waa barnaamij dhibaato kaas oo ku xidhan in uu shaqeeyo shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaas kolba waxay ku xidhantay ninkaa hackerka shuruudda kusoo xidho ama cidda barnaamijkan soo samaysay. Magaca kale loo yaqaano waa maxay? Time bomb. Haddaad maqashid time bomb iyo haddaad maqatid logic bomb, labaduba waa isku mid. Waxaanu imanaa antivirus. Eebaha waxaa jira virus la odhan jiray CIH virus. Viruskani waxa ama loo yaqaanaa Chernobyl. Labada magacba waa isku mid, CIH iyo Chernobyl. Labadanba waxay u tusaaleeyeen barnaamijyadii time hopka ama programyadii maliciouska ahaa ee logic bombka ama time bombka. Marka wuxuu barnaamijkan waxa loogu talagalay inuu shaqeeyo 26ka Abriil. 26ka Abriil mooyaane waqti kale uu shaqeynaya ma jirto. Marka wuxuu ka mid yahay oo wuxuu dhacay 1998kii Abriil 26keedii. Maalintaas ayuu si aada u faafay. Marka haddii lagu weydiiyo logic bombka, waxaad odhan karaysaa ama time bombka waa barnaamij dhibaato wata kaas oo inuu hawl galo ama inuu dhibaato geysto ay ku xidhan tahay shardi. Shardigaas ha noqdo ama inuu time noqoto ama inay dhacdo dhacdo ama in transaction dhaco. Adu kolba waxay ku xidhantay cidda soo samaysay maliciouska ama programka dhibaato wata, kolba shardigu kusoo xidho. Waxaanu imanaa sidee ayaanu iskaga ilaalin karaynaa logic bombka? Sidee ayaanu iskaga ilaalin karaynaa barnaamijkan dhibaatada wata ama softwarekan? Waxaanu iskaga ilaalinaynaa, kow, waxaad isticmaashaa fadlan trusted antivirus software, antivirus lagu kalsoon yahay sida AVG iyo Kaspersky Toro. Adugu way farabida antivirusyadu, kolba kooda lagu kalsoon yahay, adigoo kala soo degaya antivirusyada website-yada laga leeyahay ee xaqiiqda ah. Qaar kale kala soo deg, waayo waxa saxbeel ba dhashay inaad dhibaato kale computerkaaga u geysid ayaa suurtagal ah. Qodobka labaad ee computerkaaga uga ilaalinaysa logic waxa weeya don't download, ha soo download garaysa anything, shayna, you don't know, aanad garan, or trust, amaad kalsoon. Shay aanad garanayn amaanad ku kalsoonayn ha la soo degin. Qodobka saddexaad ee aad ku ilaalin karaysa computerkaaga kaga ilaalinaysa logic ma maxay? Operating systemkaaga ku dadaa mar walba inuu updateskiisu aada u sareeyo, ina update mar walba haado aada iyo aada ugu dadaal. Marka logic bombka mar haddaan kusoo celino, waa malicious software, waa software dhibaato wata.
Kaasoo inuu howlgalo ama inuu dhibaato geysta ay ku xidhan tahay waqti, ama ay ku xidhan tahay dhacdo, ama ay ku xidhan tahay adigu shardin bay ku xidhan tahay inuu howlgalo. Intaas ayaan kusoo gagabeynaa videogeenan. Inaad subscribe garaysin ha ilooban, insha Allah. Videoga ku xiga intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.